Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamayaa meel wal oo aad joogtaanba. Waxaa kusoo dhawaan doontaan barnaamijka faahfaahinta ee dagaalka maanta dhacay iyo cidda lagu cibaadaystay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad baan islaamaya meel wal oo aad joogtaan, soo dhawaada. Suldaankii oo si toosa ugu jira live-ka. Waxaan idinka dabageynayaa xaqiiqda dagaalka maanta dhacay ee ka dhacay galbeedka iyo bariga, cidda lagu cibaadaystay, khasaaraha labada dhinacba si caadi aan u sheegi doonaa. Waxaa kaloo sheegi doonaa arrimo badan oo basaasid iyo arrimo ciidan oo runtii iyadana aan xog idka siin doono. Markaa soo dhawaada dhammaantii. Waxaa kaloo sheegi doonaa in laba gaari oo waaraad oo meyd saaran yahay uu dhaafay iminka Yagoori waqtigan aan la hadlayo. Arrimaha noocaas oo kale ana looma baahna mar walba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan barnaamijku hadduu kusoo gaadho, muuqaalka sii share garee, like-na saar, waana mahadsantihin. Thank you. Page-kana soo follow gareeya. Aad iyo aad ba way. Aan ku bilaabo, waan iska bilaabaya. Xilli hore ayaan bilaabaynaa maanta, insha Allah. Xilli hore ayaan bilaabaynaa. Way, horta dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa. Khasaaraha iyo horta cidda weerarka samaysay baan rabaa inaan si toosa u dul istaago oon faahfaahiyo, ku tiiqtiiqsado bit by bit by bit. Waayahay, dagaalka saaka waxaa soo qaaday, magaranaysaa, team Holy ama team Muuse Biixi ayaa dagaalka soo qaaday saaka. Waxaanay qorshahoodu haayeen, maadaama berri la dooranayo madaxweynihii Khaatumo oo 45-kii guddida ana la sameeyey, in arrintaa laga hortago. Saa way dagaalka iyagaa bilaabay, waxaanay dagaalka kasoo bilaabeen laba jiho oo ah bariga iyo galbeedka. Weliba waxay kusoo horreeyeen dhinaca galbeedka. Dagaalkaas markii hore, intii aanay dagaalka bilaabin, waxa ay madaafiic si xun ugu garaaceen magaalada. Magaalada ayay si xun u garaaceen. Waxaana runtii anigu aan ka shakisanahay in ciidamo nimankan la shaqaynaya oo wax basaasaya. Qalad weyn baan saaraya maanta jamaahiirta, ha u dulqaataan, qaladkoodana ha qaataan. Waxaan qalad saarayaa, waxaa jira meelaha la target garaynaya maanta, meelo goobo ciidan baa ku jiray, waxaa ku jiray, magaranaysaa, dhakhtaraa ku jiray, masaajidaa ku jiray, waxaa kaloo ku jiray goobo caruuraha lagu xanaaneeyo agoonta ah, waxaa kaloo ku jiray meelo, magaranaysa, fadhiisimo oo ciidanka laftiisu ay joogaan. Marka jamaahiirta, anugu ma garan karo ciddan idinku dhex jirta. Runtaan anigu idiin sheegaya, been meeshan aa u timaadaan maaha. Aniga Mawlid been laygama baran. Warka saxda ah, waxaan aaminsanahay khasaaraha idin soo gaadhay maanta, fa bimaa kasabat aydi nnaas buu Ilaahay leeyahy. Khasaaraha iminka idinku dhacay waxaa idinku dhex jira cidda idinku dhex jirta. Ilmaadeeryaal, iska saara. Runtu waa qadhaadh, laakiin been in laysu sheego maaha. Aniga been laygama baran. Cidda idinku dhex jirta ee targetka meelaha ee aad joogtaan iyo nidaamka meesha sida qaabka loo garaacay markaa anugu aan eegay, waxa aan dareensanahay ciidamo badan baa meesha yimid oo run oo soo gurmaday. Dadka gurmadka lama kala garanayo qofka wanaagsan iyo qofka tuugga ah ee Muuse Hooley la shaqaysanaya. Rag badan oo soo gurmado Buuhoodle ka yimid baa jira. Ciidanka Buuhoodle anigu ismalihi waa lagu dhex dhuumanaya, laakiin waxaa jirta warar, magaranaysaa, waxaa jira targetiyo maanta dhowrka meelood ee, magaranaysaa, targetka lagu sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay in ciidan warka iyo informationka ay bixisay. Taas waa taas. Gooja Cadde laftiisa waa la basaasay maanta. Way Gooja Cadde laba nin baa waxaa loo xidhay, saddex nin baa loo xidhay Gooja Cadde laftiisa, iyagana waa lagu dhex jiraa. War amarka Ilaahay, xaaladda imika way xumaatay, xaaladdu way xumaatay. Labada ciidanba waa lagu dhex jiraa. Wallaahi billahi tallahi, hadalka aan sheegaya Ilahay warka la goynaan been ahayn. Labada ciidanba Gooja Cadde maanta waxaa ka dhacay in laba nin youtuberisa la xidhay oo beesha Garxaj ka soo jeeday, oo la yidhi waxaa soo hagaysaan droniski, droneka haysataan ayaa, ma garanaysaa. Waayo khasaaro weyn baa iyagana gaadhay, khasaare aad iyo aad u weyn baa gaadhay, oo intii aan ka hadlaynay dagaalada khasaaraha gaadhay aad buu weyn. Waayo labadaa nin waxaa la yidhi, waxaa loo xidhay baa la yidhi, ma garanaysaa, maadaama youtubers yihiin, youtubersku drones bay haystaan. Droneska markaa areadeeda waa la ogaan karaa meeshay joogto. Markaa si xun waa maanta ciidan badan baa la xidhay oo Gooja Cadda lagu xidho, la yidhi annagana basaasaysaan. Saddex sagaal sarkaal oo kale la xidhayna way jiraan oo dee laga shakisan yihiin. Marka cidda mucaaradka badanaa, mucaaradka, xisbiyada mucaaradka dadka kasoo jeeda ku abtirsada, horta waa laga shakisan yahay iyaga, oo meesha reerihii kale unbaa dee la aaminaya, qoryaha iyo tiknikada iyo waxaa saaran. Kuwan kale meesha dee dagaalka sida kale unbay ugu jiraan maahane, laakiin wax nidaama iyo wax administration, wax maamula oo maamul oo ay samaynayaan ma jirto. Meerka iyagana waa lagu dhex jiraa oo iyagu dad baa way xidheen. Laakiin magaalada Laascaanood duqeynteeda aan waxaan aaminsanahay marka aan wax falanqaynayo inay wax jiraan.
Dadka waxaa jirana inaad iska qabataan baan jecelahay, waayo meelaha laydin target gareeyey maanta waan dareemi karaa in dad ay waxaan joogaan meesha. Laascaanood waa la joogaa, believe me or not, ama i aamin ama hay aaminin. Meesha basaasiin baa joogta, iska sifeeya adeer, iska sifeeya, iska sifeeya. Waxa la qariya ma hayno anagu. Waa la joogaa meesha, waa la joogaa. Meelaha la target gareeyena waad arkaysaa khasaaraha soo gaadhay. Way haddaba dagaalka ayaan si toosa u geli doonaa, hubka la kala qabsaday, tiknikada iyo magaranaysaay wixii khasaaraha rasmiga ah. Way aan ku bilaabo xaggan magara Somaliland. Laba gaadhi oo laba shaambo xayraan oo wallaahi oo bilaahi oo buuxa, laba shaambo xayraan oo buuxa. Barnaamijkana sii share garee fadlan, sii gudbi. Laba shaambo xayraan oo buuxa ayaa Yogoori iminka maray, magaranaysaay saacad ka hor ayay Yogoori mareen. Labadaa shaambo ee magaranaysaay buuxayna waxaa saarnaa maalin hore shaambo xayraankii ciyaalka keenay ee Hargeysa ka soo qaaday, maanta isagoo meyd sida ayuu dhaafay Yogoori. Muuse ehlunaar, ehlunaar dhalay baatay, waana kula xisaabtamaynaa. Horta in lagu qabanayo Muusow oo maxkamad lagu soo saaray waad ogaan doontaa. Meesha carruurtii waa ku dhameeyey, laba waaraad baa iminka Yogoori dhaafay. Waa ciyaalkii TikToka duubaya weyn, qoortaa laga wada jaray dhammaantood, qoorta ayaa laga jaray. Meel walba baroorta waa la dareemaya, Facebookyada laguma soo qorin, laakiin meel walba waan la hadlay. Waxaan soo ururiyey xogta laba tawaaraad oo ku dhintay maanta Gooja Cadde. Duqayn baana lagu sameeyey, waxaana duqaynta sameeyey BKMkii BMkii ee ay lahaayeen beesha magaranaysa ay degta Buuhoodle ka timid ee shalayto. Kaasaa duqaynta saaka markii lasoo duqeeyeyba bilaabay. Waxaana magaranaysaa iyaguna ay isku qabsadeen oo yidhaahdeen waa laynagu dhex jiraayo. Waa kuwa labada nina youtuberka iyo sagaal askari baa la xiray. Sagaal askari ayaa ku jeebeysan Gooja Cadde oo loo haystaa oo la leeyahay idinkaa nagu soo hagay. Waar dad kugumay soo hagay, Ilaahay baa kula dagaalamaya, Ilaahay baa garabkaaga ka baxay. War caadi ma lay maqlaya talow? Caadi ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Sii share garee barnaamijka. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxay ayaa wuxuu ku marmarsoonaya waa lay basaasay, waxa weeye raggan meesha jooga ayaa reeraha kale u basaasaya. Waxaasaa lagu wada meeraysanaya. Khasaaro badan baa jira, aad iyo aad laxaad u badan baa jira. Dhakhtarkii Burco oo hore u buuxay ayaa maantana laba waaraad la dulgeeyey. Labadaa waaraad carruurta ay ka cidda ay ka dhimatay, hooyooyinka ka dhimateen, si toosa aniga hayla soo xidhiiraan, ma garat? Hayla soo xidhiiraan. Rag badan oo dhintay baa la qarinayaa, ciyaal badan oo qoorta laga jaray baa la qarinayaa, oo magaranaysaay BMkii magaranaysaa saaka ku dhacay, oo magaranaysaay meeshii kalena way gubinaysaa, qayb baa gubinaysa meeshii shidaalku ku dhacay. Waana sababta looga shakiyey ay yidhaahdeen kuwan raggan la xidhay loo haysto la leeyahay GPRS ka shideeno iyo droneskan wax ku duubtaan ayaa meesha magaranaysaa ay kusoo sahamiseen. Labadaa meeloodna way gubanayeen. Laba waaraad oo meyda maalin walba anagu taaguma hayno, taaguma hayna. We are very tired adeer, waan daalnay. 5 bilood baad meesha ku jirtaa Muusow, ehlunaar iyo ehlunaar ku dhalay. 5 bilood baad meesha ku jirtaa. Inta ku dhimatay waxa weeye laa cadad walaa xisaab, cadad ma laha, xisaabna ma laha. Soo mad garan? Meeshan ciyaalka aad ku sii waddo uun meeshan ma waxaad aragtay maalin walba saddex waaraad baa lagu sii wadaa meesha? Saddexdaa waaraad, saddex waaraad oo marka meesha la geeyo ay malaa bil meelaha joogaan, saddexdii waaraad oo noocoodii meyda dib loo celiya. Xataa dhaawac maaha, xataa wax ku dhaawac meyd baa loo ordaya meeshan. Yogoor waxaan maray waa meyd. Dadku way dhammaantood way ku leedeen meeshaas. Waxaana 5 bilood, 5 bilood dad meeshaa lagu sii waday oo maalin walba maalinta lagu yar tahay waaraad, laba waaraad. Bal xisaabi waaraadku imisuu qaadaya. Waaraadka meydka saasaa loo rasiyey, saasaa loo rasiyey. Meydka marka la raseeyo ee meel walba xataa meeshii wax yara ka bannaan yimid mid baa magaranaysaa lagu aburaya, maca kabihiisi, maca wixiisi, maca qorihiisi. Soo mad garan adeer? Waxaan oo kale anagu adeer dee maalin walba saddex waaraad taaguma hayno. Saddex waaraad Ilaahay baa nala taaguma hayno. Dadka waa dhammaadeen, dadkii 5ta milyan ahaa way dhammaadeen. Meeshana khasaarun baa magaranaysaa ka helayna. Meeshan caqligu inuu shaqeeyo soo mahayn? War meesha in laga soo baxa soo mahayn? War carruurtan waraabuhu Cali Harti waxna cunay meydka Cali Harti. Cali Harti baa cashadiisii diyaarisan soo ma? Habeen walba cashaa loo diyaarinaya Cali Harti. Halkan waxaa laga leeyahay me dagaalku dagaal culus baa dhacay maanta. Dagaalku dagaal fudud mu ahayn, dagaal fudud mu ahayn. Waa la is target gareeyey. Iminka waa la isfahmay. Dagaalada maalintii hore la isma fahamsanayn, laakiin marba marka ka dambaysa waktigu sii dheeraadaba taatikada la fahmaya iyo nin walba meesha wax u yaalaan iyo nin walba meeshuu joogo, ama dad basaasiinoo badan baa dee soo dhex galay. Nimankaa kale ee jabaahiirtana iyagana waa lagu dhex jira. Anaa runta u sheegayey, haddaanay runta iyagu rabin oo been rabaan lagu sheekeyo, been anada kuma sheekayna adeer. Anugu runtaan idiin sheegina, runtaan idiin sheegina. Cidna lacag kama qaadano meeshan. Cadaalad dar xaqaan u hiilinaya anagu. Cidaan wax magaranaysa anigu aan bias u hay ama ula haysta u hayna ma jirto. Soo maad garan? Idinkana waa la isku dhex jiraa.
Waryaa, waxaa layska duqeeyey labada meel, labada aage la duqeeyey, labadaba rasaas baa taalay, labadaba rasaas baa taalay. Soo maad garan? Jaamac ninkan magaranaysaa, Jaamac ee magaranaysaa sawirkiisa soo dhigay iyo toddoba carruuro magaranaysaa ayaa madfac ku dhacay. Dadka shacabkaa magaalada in laga saaray, shacabkiia magaalada sii u jooga. Nimankan SSC, dadka shacabka magaalada meesha waxaasu ka dhacaya in magaran shacabku jooga maaha. Soo maad garan? Ta kale, dhakhtarkii baa la duqeeyey, ambalaaskii baa magaranaysaa, ambalaaskii dadkii saarnaaba waa la duqeeyey saaka. Soo maad garan? Ambalaaskii magaranaysa dadka qaaday waa la duqeeyey, dhakhtaradii baa la duqeynaya. Muuse ehlunaar, ehlunaar nala weyn. Goobihii cibaadada lagu talagalay cibaadada, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada, ayaa la duqeynaya. Waa goobihii salaada lagu talagalay ee lagu tukanayay, kiina waa la duqeeyey. Waxaa kaloo la duqeeyey oo aan la yaabanahay carruurtii agoon tahayd. Waxaa jira carruur agoona oo magaranaysaa bariga magaalada, magaranaysaa Laascaanood, sida qofka dee meeshaa tegay baa garanaya, meesha carruurta magaranaysaa agoontaa lagu xanaaneyn jiray ee carruuraha yaryar ee magaranaysaa underage-ka ee aadka u yaryar lagu hayn jiray, meeshiina waa la duqeeyey. Soo ma garan? Meel kale oo saanad ay hub yaaleenna waa la duqeeyey. Wallaahi waa la isku dhex jiraa haddaad run doonaysaan iyo haddii kaleba waa la isku dhex jiraa. Ilmaadareyaal saa xaq uu guulaysto, magaranaysaa, ragga la isku dhex jira iska baara oo nimanka ciidankaa waa inay faranta galaan. Ciidankan magaalada dhex jooga lama ogola wax ciidana oo jamaahiirta ah waktiga laga bilaabo inay dhex joogaan magaalada maaha. Waa inay si toosa u galaan meeshaas, faramaha waa inay galaan, waayo meeshan haddii kale dee target baa laga dhiganaya. Ma garat? Magaalada si toosa uga baxa. Maxaa magaalada dhex taagay dadka laftiina? Ciidanka qayb way joogtaa, laakiin qayb oo de rag badan way joogaan jiidda hore, laakiin rag baa ku dhex meeraysanaya magaalada. Anugu garan maayo ma dumarkay sawir la gelayan talo. War meeshan waxbaa isku sawiraniyo meeshan. Ta kale mid baan idiin sheegay, runtaan horta maanta idiin sheegay. Ma waxaad aragtay niman magaaladoodii lagu duulimaad yahay oo iyagii lasoo weerarayo oo aad moodo iyagu inay?